Waa tahay, ugu dambeyn fashil ayuu kusoo dhammaaday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada war degdega iyo xogtii u dambeysay kuna saabsan xildhibaanada hore ex Fahiime Yuusuf Quuje, welibana ku sugan halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya. Xogteedii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay ilaa xalay ilaa iyo maanta dadaal fara badan geliyay sidii ay Fahiimo ugu soo laaban lahayd halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maal, mansab, wax kasta ayaa loo ballan qaaday. Guddi ayaa loo diray sidii Fahiimo looga baajin lahaa inay isu dhiibto ama ay gudaha u gasho halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wada. Ugu dambeyn si toosa ayaa lagu kala dareeray iyo weliba go'aanka ay qaadatay Fahiime ayaa idinka dabageyn doonaa. Isla dhinaca kalena, mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba iska diiday oo sheegay inuusan marnaba uusan kusoo biiri doonin, iyaguna aysan ku biiri doonin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay qoonsadeen talo? Maxay tahay? Maxayse ka baqayaan in uu Farmaajo uu kaalinta koowaad u galo si ay iyaguna miisaankooda iyo miiqaamkooda uu hoos u dhici lahaa? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dalka Jaad ayaa waddo cusub oo halisa ayuu furay, taas oo weliba ku saabsan tahriibta. Gebi ahaanba waxa uu free ka dhigay fiisaha ama fiisihii lagu geli jiray dalkaas. Bal iyadana xog ayaan idinka wadaa. Inta aynan u gudagelin, 19-ka bisha toddobaad 2026-ka, saan horeyba walaal idinkula wadaagay, hooyada halkan idinka muuqata waxay ku dhibtootay oo ay ku foolanaysay muddo 3 casho ah. Ilmaha ka muuqda halkaas Ilaahay waa kala keenay. Haddaba saddex caruura agoona ayay haysataa, aabahoodna waxa uu ku geeriyooday la dagaalanka argixisada. Intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ku bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Masaajidkeenina yaa la ilaawin. Hooyo iyo gabadheed ayaa ka qayb qaadatay. Hooyadu way xanuunsanaysaa, iyada iyo caruurtuba. Haddaba caafimaad bay doonayaan. Aynu Ilaahay u barino in Alle subxaana watacaala caafimaad sariica oo taama inuu siiyo. Hooyo kale ayaa jirtay, iyaduna laba wiil oo ay dhashay oo ka xanuunsanaya, iyagana in faatixada loogu soo maro. Dhammaan hooyooyinka la baxay waalidiintood oo geeriyooday ula baxay, iyagana janna fardowso Allah ka waraabi. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xogteenna oo tafatiran ayaan idinka dabageen doonaa. Saacadihii u dambeeyey maxaa dhacay idinkana idinka qarsoonaa? Bal xogtii u dambeysay iyo weliba waan waan la waday, taas oo la doonayay in laga hortago ama lagu baajiyo Fahiimo Yuusuf Quuje oo ah ex xildhibaanada hore oo weliba ka tirsanay dowladda Waqooyi Bari, go'aanna qaadatay, sheegtayna inay iska dhiibi doonto halkaas iyo maleeshiyaadka Somaliland. Bal haddaba xogtoodii u dambeysay ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa dhexda u xidhay xalay, shalay ilaa iyo maanta sidii uu u baajin lahaa safarka Fahiime ay ku aadi lahayd halkaas iyo magaalada Hargeysa. Waxa uu u ballanqaaday maal, waxa uu u ballanqaaday mansab, wax walba oo ay rabto ayaa loo ballanqaaday. Sida wararka aan ku helayo, waxaa loo diray Fahimo Garaadwidwaal iyo weliba guddi odayaala cuqaal ah isugu jira, odayaal ka soo jeeda halkaas iyo gobolka Sool iyo weliba Garaad Kulmiye. Way u tageen, waa lala hadlay. Hase ahaatee ugu dambeynse Fahiima ayaa ku gacan saydhay oo sheegtay in go'aanka ay qaadatay inaysan marnaba aysan ka laaban doonin. Dhinaca kalena, xog aanu ka helnay halkaas iyo Hargeysa, maamulka la magac baxay Somaliland ayaa iyagana xil iyo xoolo iyo wax walba, naf iyo maalba wixii ay hayeen waxa ay isugu geeyeen sidii ay Fahiimo gacanta ugu dhigi lahaayeen. Boodhadaha halkan idinka muuqda waa qabanqaabada ay sheegeen waa dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland soo dhoweynta ay soo dhoweynayaan Fahiime Yuusuf Quuje. Iyaguna lacagihii adduunka iyo mansab iyo maal, wax walba, hantimo guurto ah ayaa xitaa loo ballan qaaday. Waxa ayna doonayaan inay gacanteeda ay si toosa ay u soo gasho. Haddaba dadaal dheer kadib waa lagu guuldaraystay, gaar ahaan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay inay gacanta ay ku soo dhigto Fahiima, iyada oo weliba xataa la sheegay in lacaga loo sii hormariyey oo loo diray, akoonkeedana ay ku dhacday. Bal inay in yar ay isbedesho, sababtoo ah qof baahani goob.
Ma aha. Dadka qaybo ka mida baahidu way waashaa. Anigaygan idinla hadlaya, runtii waxaa fiican in mabda'aagu ama qadiyadaadu ay meel ahaato. Ugu dambeynse Fahiimo ayaa la sheegay inay ku adkaysatay go'aankeeda, welibana ay qaadatay in ay ka degi doonto halkaas iyo dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland. Haddaba weli kama aysan daalin dowladda federaalka Soomaaliya, odayaal iyo cuqaal weli way ku laalaabanayaan. Waxaase la fiirin doonaa inay wax iska bedeli doonaan, bal inay 50-50 ay gasho, bal inay go'aankeedii ay ku qaadatay halkaas ay wax ka bedesho. Walowba ilaa xalayto la sheegayey, la soo qorayey social mediaha inay ka degaysa magaalada Muqdisho, laakiinse xogtan waa xog aanu helnay. Wax walbana gacanta Alleh ayay si toosa ugu jiraan. Bal waa tahay, wixii wara ee dambe ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Ina keena caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Khilaaf kale ayaa soo kala dhex galay mucaaradkii iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta waxaa soo dhow hawshii iyo shirkii kaba dambaysta ahaa ee dhex mari lahaa dowladaha beesha caalamka, mucaaradka oo dhinaca iyo weliba Villa Soomaaliya. Haddaba laba qodob ayaa taagan waqti xaadirkan: mucaaradka oo soo saaray haddii shirkaasi uu burburo tallaabada ay qaadan doonaan, iyo weliba iyaga oo sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ku biiri doonin xisbigooda, iyaguna aysan ku biiri doonin isla Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aynu kala qaadna haddaba labadooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay oo yiri: Farmaajo doodeenna ayuu daciifinayaa, sidaa darteed ma rabno in uu nagu soo biiro qof doodeenna daciifinaya oo la leeyahay adba shalay ayaad sidan oo kale ayaad samaysay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaad moodaa nin ciilqaba ah, waxaad moodaa nin gun ah, waxaad moodaa inuu u dhaqmayo sidii dumarkii oo kale. Igama aha inaan xumaan aan ku matalayo dumarka, sharaf iyo cisi iyo karaamo ayay iga mudan yihiin, laakiinse qaybo ka mida oo dumarka waxaa jira caloosha wax ku qabsada oo uurka tima ku leh. Tusaale yar aan idin siiyo inta aynan u gudagelin. Waxaa jirtay.